Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Dood xooggan ayaa durbadiiba ka dhalatay awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay la magacaabay. Dastuurka Federaalka Soomaaliya muxuu dhigayaa? Maxayse kala doonayaan beeshii lahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo beesha iska leh ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad? Guux xooggan ayay magaalada Muqdisho ka bilaabeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqadiisa ayaa laysku haystaa iyo nooca ay noqonayso. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa iyo culaysyadii haystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu rajo badan ka qabo in meesha ay ka baxaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Cadaadis dheer kadib waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay yeelanayso ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaasi oo noqonaya mid ka yimid dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, daawadayaal, horey way u lahaayeen beelaha Digil iyo Mirifle ama maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, laakiin waxaa ugu dambeysay xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii dalka federaal uu aaday oo nidaamkii kumeel gaarkana uu ka baxay, waxaa dhacday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid uu yidhi: "Wasiiro ayaan idinku bedelayaa ee ka tanaasula ra-iisul wasaare ku-xigeen." Sidaas ayaana kor loogu hayay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mar kasta dooda reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ahayd in loo soo celiyo awoodoodii matalaada ee ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Sidaa daraaddeedna ugu dambeyn cadaadis dheer kadib oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu saaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa la soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeen. Laakiin dooda ugu badan waxa ay ka taagan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkan noocee ayuu u shaqaynayaa ama shaqadiisa maxay noqonaysaa, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad uu jiro? Ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad doorkiisa muxuu noqonayaa? Shaqooyinka xafiisyadiisa ka socon doonaan maxay noqon doonaan? Awooddiisa halkee ayay gaarsiisanaan doontaa? Ma isku daraja labada ra-iisul wasaare ku-xigeen mise way kala darajo sareeyaan? Iyo waxyaabo kale doodooda ayaa dhalatay. Haddaba beesha Digil iyo Mirifle oo uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo loo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo Dhaay loo yaqaano, waxa ay ku doodayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba isku darajo ay yihiin, isku meeqaam ay yihiin, isku awood ay yihiin oo waxba aysan kala sareynin. Waxayna soo xiganayaan dastuurka federaalka Soomaaliya oo dhigaya in ku-xigeenno oo keliya uu kusoo koobay waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenada koowaad iyo labaad loogu yeero. Sidaa daraaddeed, sidaad aragtaan halka la mariyey qalinka jaalaha ah ayaana wax walba ay ku cad yihiin. Haddaba qodobka 97aad ee golaha wasiirada qeexaya ayaan isdul taagaynaa. Awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, ayaa lagu yidhi qodobka koowaad. Qodobka labaad waa kan ay xigsanayaan dhinaca reer Koonfur Galbeed oo ay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba waa isku darajo ama waa isku awood. Labo, golaha wasiirada waa hay-adda fulinta maamulka ugu sareeya dowladda federaalka, wuxuuna ka kooban yahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, xariijin ku-xigeenno. Halkan waa marka meesha laysku haysto: ra-iisul wasaare ku-xigeen xariijin ku-xigeenno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenna wuu noqon karaa, ku-xigeenana way noqon karaan, ilaa iyo laba, ilaa iyo saddex, ilaa iyo 10 ay noqon karaan. Kuma cadda number sax ah. Wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Marka dastuurka ra-iisul wasaare ku-xigeenno ama ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenno waxay u fasireen dadka in waxba aysan isdhaamin ku-xigeenada oo isku darajo ay yihiin. Marka halkan waa halka reer Koonfur Galbeed ay ka duulayaan oo ay leeyihiin wiilkeena Cabdisalaan Dhaay waa nin ku darajo ah Saalax oo hadda ah nin gobolada waqooyi ka soo jeeda oo markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ah.
Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeeno. Golaha wasiirada waxa ay ka imaan karaan xubin ka mid ah golaha shacabka iyo xubin aan ka mid ahayn golaha shacabka. Xilbanaynta jagada ra-iisul wasaaraha oo sababaysa dhicitaanka golaha wasiirada waxa ay ku imaan kartaa istiqaalad, xilka qaadis iyo weliba xilgudasho la-aan ama geeri. Haddaba marka dastuurkiyaab ayaanba kala cadaynin yaa awood badan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Waxaan arkayay xildhibaano badan oo gobolada waqooyi kasoo jeeda oo iyagu si maldahan arrintan uga hadlaya oo leh godkeenii ayaa biyo uu nagu soo galay. Inta aan la magacaabin Cabdisalaan Dhaay, bilihii ugu dambeeyeyba xildhibaanada gobolada waqooyi way diidanayeen qaabka ay wax u socdaan. Heer haddii aad xusuusato, horey halkan aan uga tabinay habeen ay ugu tageen gurigiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada dirta waqooyi loo yaqaano oo ay dalbadeen in la joojiyo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, islamarkaana uu shaqada la qaybsanayo berito ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay caddeeyeen in wax la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad aysan soo wadin, sidaa daraaddeedna ay wararkaasi warar suuqa ku jira uu yahay. Haddaba daawadayaal, reer Koonfur Galbeed xuquuq kale inay ka maqan tahay ay aaminsan yihiin weli, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkan labaad uu qubmoos yahay. Safiiraa ka maqan, guddoomiyaal ka mida gobolka Banaadir degmooyinkooda ayaa ka maqan, saraakiil ciidan ayaa ka maqan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xuquuqaad dheeraad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda uga maqan in ay jiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday, xitaa warbaahinta qaar ee Soomaaliyeed ay daabacayeen in Aadan Madoobe uu ka dambeeyey in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenkan. Laakiin reer Koonfur Galbeed qaarkood waxay leeyihiin Aadan Madoobe wax uu qabtay ma laha. Howshan waxaa isku dabariday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khayladii uu qayliyey ayaana u muuqata in uu ku helay darajadan horka leh ee matalaada ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin. Allah u naxariistee awowgey Muliid Macaane oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii isboortiga ahaa, ayaa yidhi: "Dadka laga tira badan yahay aan la dhihine, dadka laga qaylo badan yahay hala dhaho." Wuxuu ula jeeday Soomaaliya haddii aad aamusto waa lagugu tumanaya, haddii aad qayliso oo xuquuqda iga maqan aad ku hayso oo idaacadaha aad soo istaagto oo madaxdii meel kastay joogan aad ugu tagto, ugu yaraan waa lagu afgaranaya. Waxaa lagu leeyahay ninkan naga aamusiya ama gabadhan naga aamusiya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen qayladii uu qayliyey, dad badana waxay leeyihiin reer Koonfur Galbeed waxay usoo dedejisay in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee kor loo hayay ee uu bannaanka usoo baxo, sidaa daraaddeedna ay aaminsan yihiin in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu shaqo wanaagsan qabtay. Laakiin idaacadihii waxay daawacayaan in marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu kala kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo 2 sano ka badan ku raad joogay in uu matalaadan dib u soo celiyo, sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenkan labaad isaguna waa la eegayaa qaabka uu wax u qabto, inkastoo ay muuqato in xukuumadda dad badan oo ku kacsan hadda ay jiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mooshino hoose laga wado. Shalay loo diiday golaha shacabka inay soo gasho xildhibaanad Sacdiye Frembi oo la warinayo in laga waayay halkaasi, iyadoo xaq u lahayd inay noqoto guddoonka golaha shacabka, maadaama labada aqal ay kulmayeen dhinaca golaha shacabka in iyadu ay hogaamiso, laakiin lagu eedeeyey in ay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha karkarinayso, sidaa daraaddeedna ay meesha u imaan weysay. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenkan labaad muxuu soo kordhin karaa ayay kula tahay adigu, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay horey uga wada shaqaynayeen howlaha siyaasadda, wax khilaaf ahna weli aan laga soo warin? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ma wada shaqayn doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Bal adiguna maskaxdaada in su-aashaas ay ku jirto waa laga yaabaa. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu qori kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo Facebook ah, Xidigaha Tubena waa YouTube-keena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib uga kulmi doono, nabadgelyo.